Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda waqooyiga Itoobiya ka aloosan iyo weliba xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee goobaha ay dagaaladu ka socdaan iyo weliba dhaqdhaqaaqa ciidan ee xadka ay wadaagaan qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreega iyo sidoo kale Canfarta iyo Tigreega. Waxaan ogeyn maalmihii u dambeeyey in dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidankeeda cirka, ay duqeymo isdabajoog ah oo xidhiir ay ka sameeyeen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega, taas oo saameyn ku yeelatay noloshii bulshada iyo dhaqdhaqaaqii magaaladaasi. Waxaynu eegeynaa dharaayadii ciidan iyo weliba dagaaladii ka socday dhankan xadka ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreyga iyo sidoo kale dhankan Canfarta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Maxaa isbedelahoo jira? Maxaa horumar ah oo labada dhinac ay sameeyeen? Yaase gacanta sare leh? Bal arrimahaasi baynu eegaynaa. Dhinaca iga bidix waxaa fadhiya Guulada, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Guulada, soo dhawo, maxaa u dambeeyey xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo dagaaladii socday?
Aad baa mahadsan tahay weri Ilka Case. Daawadayaasheenana aad baan u salaamayaa meel walba ay caalamka ka joogaan. Salaanta dunida ugu qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu ayaana ku salaamayaa. Intaasi kadib, meeshii waqooyiga Itoobiya ahayd weli waa la isla galgalanayaa. Labada dhinac waxaad moodaa inay isku daaleen oo weliba ay aad wax allaaliya waxay hayeen intay isugu isticmaaleen ay hadda u egyihiin inay yidhaahdaan kala qabtay baa yeedhaysa. Deegaanka Amxaarada ugu daran oo mashaqada ugu badan ay ka taagan tahay. Meelaha hadda la isku hayo waa dhowr aag oo ay dagaaladu sida xoogan uga socdaan. Weliba maalmihii ugu dambeysay ee ay duqeyntuna socotay aad bay usii karar qaateen. Waxaase ugu daran deegaankan lagu magacaabo Kombolcha iyo sidoo kale Dese. Waa labada deegaan ee hadda gorgortanka ugu badani uu ka taagan yahay oo la isku hayo. Marka deegaankan Deseya waa deegaan muhiim ah oo taariikhiyanna muhiim u ah, istaraatiijiyan iyo meeshu ku yaalana muhiim u ah. Taariikhiyan markaan leeyahay, deegaankan Dese markii ay 91 TPLF ay qabsanaysay xukunka Ethiopia ee ay kala wareegeysay dhergigii, magaaladan markii ay qabsatay iyo Addis Ababa kasii baxay dhergigii iyo Mingista Haile Mariam. Marka waa magaalo sidaas taariikhiyan istaraatiiji u ah oo haddii ay maanta qabsadaan waxaa la dhihi karaa guul bay gaadheen 80% dagaalka ay ku jireen muddada sanadka. Haddii ay ku adkaatay inay qabsadaan, waa jugjug halkaagii joog. Marka magaaladani sidaasay u tahay taariikhiyan istaraatiiji. Dhanka istaraatiijiyadda markii la eegana, waxaa marta waddo muhiima oo isku xidha caasimadii dalka iyo deegaanadii kale ama Tigreega ha loo sii gudbo ama Amxaarada. Marka magaaladani sidaa muhiimka u ah, dhowr aag yaa lagaga dagaalamayaa oo lagaga hareereysan yahay oo xoogaga TPLF ay awoodooda oo dhan isugu geeyeen. Hadda wararkii ugu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan markii hore Kombolcha oo ah meel 20 kilomitir u jirta yay diriirtu ka socotay, laakiin TPLF khidad kale oo waxay qaadatay ah inay furin kale ku furto oo jiha kale magaalada ay kasoo galaan, oo waxay qabsadeen baa la leeyahay saacadihii ugu dambeysay deegaan lagu magacaabo Richaco oo aad iyadana kaabiga ugu haysa magaalada Dese. Muhiimadda marka loo socdo tuulooyinkan maaha, waa magaaladan weyn ee Dese ee muhiimka ah. Dhowrkaa jiha lagaga soo socdaa. Duqeyn baa loo geystay habeenadii lasoo dhaafay oo madaafiic baa lagu garaacay oo magaalada gudaheeda gaadhay. Difaacyadii weli Amxaaradu way ku adkeysanayaan inay difaacdaan, xoogaga TPLF-tuna inay goldaloolooyin badan iyo meelo badan ay kasoo galaan iyo isku dayayaan, welina waa lagu hardamaya. Gudaha magaalada markaan fiirino, maamulka ka arriminaya deegaankaasi Dese wuxuu dadka shacabka u sheegay inay qaxi karaan haweenka iyo caruurta keliya.
Ragguna marka dagaal ba gelayaan?
Ragga waa lagala degayaa baabuurta, maba loo ogolaba Ma inay baxaan lama ogola, waan isku dhimanaynaa.
inay baxaan. Aad iyo aad.
Marka dadkii haweenkii iyo caruurtii yay baabuur ka buuxiyeen oo Addis Ababa u direen. Addis Ababa waa laga hor istaagay inay galaan oo dowladda dhexaa yaa ka hor istaagtay. Waan u imanayaa xaaladday la kulmeen iyo siday ahayd, laakiin markii raggii la reebay iyagoo faasas loo dhiibay yaa nimanka madaafiicda wata laga horgeeyey. Hadhowna way walcalaacali doonaan oo dad baa la xasuuqay bay dhihi doonaan. Waxaan arkayay layman dhaadheer dad la geliyey Kombolcha oo dhalinyaro ah Oo giddigood faas ku hubaysa.
Marka ma nin faas wata muxuu iska celin karaa nin waxaa weeye weliba madfac meel fog kasoo tuuraya?
qori daradoori ah Waa arrinta la yaab kale iyo inay igu sawir tahay baan kala garan waaye. Si kastaba ha noqoto, dhalinyaradaas waxaad moodaa in dabka lagu shubay oo faasas loo dhiibay, lagana reebay baabuurta inay qaxaana loo diiday, wax hubihii iyo wax maxaan ku idhahdaa qorsho oo loo hayana aysan jirin. Markaan u laabto dadka qaxootiga ee ka cararay Dese, nus milyuun baa lagu qiyaasay.
Halkee marka aadayaan dadkan markay qaxayaan?
Addis Ababa.
Caasimadda dalka.
Caasimada dalka ay abbaareen oo Addis Ababa ay aadeen. Markii ay magaalada sii geli rabaan, waxaa la leeyahay laamaha amnigu waxay u diideen inay gudaha magaalada u galaan iyo taraafigiiba. Darawalintii baabuurta loo yeedhay waxaa lagu yidhi ku celiya bartaad ka keenteen dadka. Waa haween iyo caruur tunka lagu wato oo yaryar. Waxaa la yidhi bartaad ka keenteen ku celiya. Meel dhexe bay taagan yihiin marka. Addis Ababana ma geli karaan. Maxaan ku idhahdaa, Dese iyo meesha balaayadu ka taagnaydna kuma soo noqon karaan. Bartaa dhexay taagan yihiin. Waxaana la leeyahay hadda saldhig looga dhigay oo dadkii baabuurtii iyo dadkii ay isku urursanayaan markii Addis Ababa laga soo celiyey deegaanka lagu magacaabo Sandefa.
Oo dadku ay waxa weeye hadda ku sugan yihiin.
Waa laga soo celiyay Addis Ababa, waa loo diiday inay galaan, meeshiina kuma noqon karaan, balaaya ka dhacaysa. Markaas deegaanka yaroo qabale yaroo wadada dhexdeeda ku yaalay yay saamaanta dhigteen oo Sandafa la yidhaahdaa, halkaasay degeen marka.
Waxaa la isweydiinayaa guulada dowladdii ay ka difaaci weyday cabsidan dadkan ay kasoo cararayaan iyo dagaaladan iyo TPLF weeraradooda iyo madaafiicda ku tuurayaan halkaasi, oo aad moodid TPLF hadda inay aada ugu dagaalamayso magaaladan, inay qabsato magaaladanna, sida waxa weye aada xustay ama jirtaba ay tahay magaalo taariikhi ah oo istiraatiiji ah. Dadkan meelihii ay miciinka bideen ee naftooda ay ku badbaadinayeen dowladda maxay u diidaysaa haddiiba xaggii kale cabsidii iyo dagaaladii ku socday dowladda ka difaaci weyday?
Wallaahi kala garan maayo inay qorshe xumida dowladda dhexe tahay iyo inay uun tabarisida ka noqotay, laakiin in dadkan gargaar loo fidiyo oo laga hortago oo dad soo qaxay maadaama yihiin wixii ay u baahan yihiin ay ugu horeyso qutul daruurigu iyo qutulyoonku ay ugu horeysa lala gaadho oo la siiyo oo biyo laga horgeeyay ahayd. Dadkii deegaamadoodiina waan ku difaaci waayey. Meeshii ay u soo carareen ee ay qaraabo ku lahaayeen ee ay saldhigan lahaayeen ee nabad soo bideenna waan u diiday. Aniguna Addis Ababaan fadhiyayaa oo nabada waa waxa aqliyadda caadiga ah ka weyn, laakiin nidaamka Etoobiya hadda ka jira iyo waxa ka dhacaya marka loo fiiriyo, dadkii way waa u cudurdaarayaan. Waxay leeyihiin dowladdii dee meesha yarayda ay iyada ku gabanaysa Haddii lagu kubaareeyo, lagu buuxiyo, waa la isugu iman dee.
culays ma qaadi karto.
Marka dadka waxaa la rabaa inay maatada iyo caruurta meesha dhex joogaan oo dagaalka ay dhex joogaan oo raggu uu ku dagaalamo. Marka dowladda dhexe waxay u muuqataa mid niyow sii tabardhigaysa oo sii bahalkii sii daciifaysa. Arrintaas waxaa kasii daran deegaankan hadda Sadhaafe ee ay ku sugan yihiin, magaalada magaalo ahaan ugu dhow Addis Ababa iyo Desena magaalo ahaan marka la yidhaahdo ugu weyne u dhaxaysa, oo iyadana lagu magacaabo Debre Burhaan oo magaalo weyn ah. Waxaa la leeyahay OLFT Oromada iyo TPLFT oo buuraha isku ballansada oo isku wareystay yaa iyadana kusoo socda.
Oo iskaashanaya.
Oo iskaashanaya. Iskaashi military hore ayay labadan kooxood wada galeen oo ay dowladda ay kaga soo horjeedaan oo rabaan inay nidaamka meesha kaga tuuraan. Iskaashigoodii marka meel ay iska soo gaadhaan oo badan ma jirin, dee wax yar oo uun dhuumaalaysi ah mooyaane. Haddase waxaad moodaa inay toos isugu soo banaanaanayaano ay labadan qolo tasiilaadka militariga iyo tababarkii iyo ciidamadiiba ay isdhaafsan karaan. Waxaana xusid mudan in Oromadu ay ciidamo aada u fara badan diyaarsatay. Weli dagaalo rasmi ah oo dee quman oo kuwa TPLF oo kale ma aysan gelin, laakiin ciidamo tababarasho iyo maxaanku idhahdaa diyaarinta dhalinyarada ay ku jireen. Saasay tahay ciidamadan dihin ee Oromada ee faraha badan ee maxaanku idhahdaa lasoo tababaray iyo TPLF-tan aad moodo inay dagaalkii ku daashay, haddii ay isu tagaan oo isgarabsadaan, waxaad moodaa awood halka carcarteedii wadata inay kasoo baxayso. Magaaladan Debre Burhaan marka maamulkeedii wuxuu kusoo rogay bandow, cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto, waa in laga wareego.
Magaaladii gudaheedii cid hadda xitaa ku baqan karta oo dib ugu laaban karta ma jirto.
Ma jirto.
Waa in wareeg un laga sameeyo oo meelaha kale intii laga maro wadada Addis Ababa haddana dhexda laga sii qabsado. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay meel xun kasii daadegayso, dowladdii dhexe ay sii yar daciifayso, Oromadii oo TPLF laftiisa soo gaarayso, Dhesay ay geeri iyo nolol tahay oo meeshaasi haddii laga qabsado dowladda dhexena nabaday lagu kala bax, haddii TPLF lagu jabiyo ay qabsan kari weydo, u suuroobi weydana, iyaguna way tacab khasaareen oo way khasaareen oo ay iyaguna waa jabeen.
Aad umahadsantahay Guladow. Bal dhanka Canfarta dagaalada iyagana waa ka socdeen maalmihii dambe, waxaa muddo aad loo soo warinaya dhanka dhinacan ee Axmaarada. Bal Canfarta iyo iyadana duqeymihii Maqale maalmahan isdaba joogga ahaa iyaga maxaa u dambeeyey?
Mar kale aad baad mahadsan tahay Ilkacase. Deegaanka Canfartu sida hadda uu Amxaaradu u karkarayso oo kale hadda ma aho, waxaad moodaa inuu ka yara degay oo aysan sidii hore ahayn, laakiin deegaanadii la kala qabsaday ee ay TPLF dib u qabsatay, Jifra ay ka mid ahayd ee deegaanada muhiimka ahaa, dhammaantood weli waa sidoodii oo dowladda dhex way ka maqan tahay, iyaguna difaaciyay magaalada ka samaysteen. Magaalooyin dhan oo waxaad arkaysaa haawanaya sidii Guriceel laga guura Ha, hadda Jifro oo kale wariyaasha TPLF ta tegay oo warbixin kasoo sameynayay, wariyaha iyo nin askari oo ilaalinaya oo qori wato oo meel taagan mooyaane, hal gaari oo maraya iyo hal ruux oo taagan midna ma jirto.
oo laga cararay. Ma jiro.
Waa meel lagu kala cararay, waa gabaahiir, waa lagu kala cararay. Marka deegaanka Canfarta waxaad moodaa inuu iska sidiisi yahay. Tan Maqale haddaan u imaado, duqeyn isdaba joog ahayd oo dhowr maalmood ahayd baa lagu noqnoqday. Meelo dhowr ahoo la bartilmaameysadayna way jirta. Xogaha kasoo baxayay khasaaraha iyo xogaha kasoo baxayay way kala duwanaayeen. Gaalana jabkeeda way qarsataa baan maqli jiray. TPLF-tu waxaa laga yaabaa siday wax u gaadheen in aysan usoo bandhigin. Laakiin waxa aan soo xiganayno dee waa waxun TPLF ka dhow oo deegaankii iyadaa maamulaysa oo warbaahin kale oo laga ogol yahay ma jirto. Dowladda dhexe waxay sheeganaysay inay duqeysay fadhiisimo iyo hub meel ay u yaaleen, iyaguna waxay sheegayeen in goobo warshadihii iyo bahalkii la duqeeyay Iyo goobo shacaba oo ay dad badanna ay shacabuna ay wax gaadheen.
shacab.
Marka si kastaba ha noqoto, saameynta ugu badan ee anigu aan isleeyahay way ka dhalatay duqeyntaasi magaalada Maqale waxa weeyaan gargaarkii biniaadanimada ee gaari jiray magaalada Maqale. Dadkii Tigreega horta waa wada gaajaysan yihiin, waxay ku noolaayeen in yaroo ay ka helaan UNT iyo hay-adahan gargaarka biniaadanimada ka shaqeeya, intiina way istaagtay.
Aad iyo aad.
Maalinkii duqeynta lagu bilaabay baa ugu dambeysay gargaar ka dega. Marka waxaaba laga yaabaaba haddii ay hadda sidan kusii socoto uusan gargaar dambe ka degin inay gaajo u baqbaqtiyaan.
inay macluul dhintaan, Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gulad. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna, aan ku eegaynay xogihii ugu dambeeyey ee gulufka iyo colaada waqooyiga Itoobiya iyo halka uu wax marayo. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.